22-ka bishan lixaad ee sanadkan 2024-ka ayaa la qorsheeyay in guud ahaanba Somaliland uu ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ahi. Imtixaanaadkan ayaa iskugu jira imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe iyo imtixaanka dugsiyada sare. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaana ka hadlay qaabka imtixaanaadka sanadkan loo qaadi doono, iyagoo fariina u diray ardayda kala duwan ee ka baxaysa dugsiyada dalka.
Cid ka maqani ma jirto runtii madaxdii sare wasaaradda. Markaa waa go-aankii kama dambaysta ahaa, biyo kama dhibcaanka ahaa, kaasaanaynu ku gowracanahay oon xafiiska imtixaanaadka iyo inaguba ku wada shaqayn doona hadduu Ilaahay idmo. Go-aanka maanta laysa wada qaatay. Sidaa darteed wixii kale ee waanaana waa lagu dari doonaa iyo fariimaheennii caadiga ahaa oo waxa weeye aynu awalba isdhaafsan jirnay na waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Weliba intan imtixaanka la gaadhayana waynu wadi doonaa fariimaha. Waxaanuun anigu ku dardaarayaa ardayda iyo waalidiinta sanadkan runtii waa ogtihiinoo beryahaasoo dhan wasaaradda waxbarashada iyo guddiga horumarinta waxbarashada qaranku iyo xafiiska imtixaanaadkuba waxay ku mashquulsanaayeen sidii bal bahalkan waxaa la yidhaha qishka ama cheatingka aanu ula dagaalami lahayn ama aynu yareyn lahayn, iyadoon ardaydana wax argagixi ku dhicin oo aan wax isweyn aanu jirin meesha. Waxaa markaa kolley sanadkan inala eegaya oon rabnaa, maadaama ay nagu bateen eegashadaas, si ayna tacliinteennu tayadeedii u noolaato, sanadka waxay nagala qayb geli doonaa hadduu Ilaahay idhaa jaamacadaha qaarkood oo noqon doona inala eegi. Goobaha imtixaanaadku waxay ahaanayeen sidoodii caadiga ahayd ee awalba ahaan jireen, laakiin supervisorskii iyo invigilatorskii, macnaha guddoomiyaashii goobaha iyo ilaaliyaashii, ayaan jaamacadaha intooda badan ka qaadanaynaa.
Markaan la tashanay xafiiska imtixaamada qaranka oo runtii khibrad dheer u leh imtixaamada, markaan la tashanay guddiga waxbarashada qaranka, waxaan sameynay dib u sixid iyo inaanu wakhtiga imtixaanka dib u eegno wakhtiga ugu habboon. Kaasina waxaan ka dhignay 22-ka bisha lixaad 2024-ka, ku beegan maalin Sabtiya. Sidaynu naqaanay caadiga ahaan wuxuu socon doonaa imtixaanku 6dii cishee caadigeed buu socon doonaa. Taasi waa ogeysiinta guud. Ogeysiinta labaadna waxa weeyaan sanadkan ilaalinta jaamacadaha, waxaa ilaalinta jaamacadaha nagu soo biiri doonta, waxaana dhici doonta iskuullada imtixaamadii shahaadiga ahaa waxaa ilaalin jiray markii hore macallimiintooda. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay macallimiinta jaamacadahan kusoo kordhinay inay jaamacaduhu ay yeeshaan rool wanaagsan oo ay ka mid noqdaan ilaaliyayaasha iyo supervisorada guud ee imtixaamada ay ka mid noqdaan. Hadafka aan ka lehna waxa weeyaan in aanu yarayno intaan awoodi karayno la yidhahdo waxa qishka la yidhaahdo. Qishku sidiisaba waxa weeye waa xaaraam, diin ahaan waa ku xaaraan, dadnimo ahaan waa ku xaaraan, dhaqan ahaan waa ku xaaraan, waxna inoo tari maayo. Sidoo kale waxaan ka digaynaa waxyaalihii caanka ahaa ee lasoo qaadan jiray sida qishka ama meel ha lagu soo qorto ama mobile ha lasoo qaato, wixii lamida. Sanadkan arrintaasi aad baan u adkaynay. Waxaa laga yaabaa ardayga haddaa lagu arko khalad kuwaa ka mida daraja laga goosanayaa, haddii kalena imtixaankaa laga joojinayaa. Ugu dambeyn waxaan ugu ducaynayaa ubadka maanta fadhiisanaya sanadka afraad ee imtixaanka iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe fadhiisanaya, labaduba in ay guulaystaan, imtixaankuna u fududaan doono. Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan imtixaankii ugu qurux badnaa ay galaan, ay si fiican u wada baaseen dhammaantoodba, iyo dalkana natiijo qurux badan oo muujinaysa waxbarashadiisa kii soo saara imtixaankaas Allah inooga dhigo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.